Maalintii ninkan hadda dhalada xiiran oo ummadda Soomaaliyeed loo soo dirsaday oo halkaa ku fadhiya, maxay ahaydtay, Qaramada Midoobay magacaabid ay kusoo magacaabeen, gabar baa ka horreysay hadda ka hor xilligii dagaalku meeshaa ka socday. Gabadhaasu informationka ee ka qaadanaysay Fiila Wardhiigley 35 qof buu noqday. Maalintay Garoowa timi, 35-tii qof inta laga tirtiray baa dukumentiyadii dhan loo dhiibay. Markay ku noqotay xarunteedii Xalanena, waxay soo daysay wixii aan Garoowa uga dhiibay. Waxay ku mutaysatay inuu Xasan Sheekh uu kansalo oo ka kansalo. Maxaa dhacay maalintaa? Firdhiyaa loogu yeeray ninkii hogaamiyaha meeshaas loo magacaabay baa waxaa loogu yeeray Muqdisho. Calan 200 oo waara buu la booday, meeshii buu tegey, wixii la ogaabaa dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Arrinkan wax badan ayaa la qarinayay Villa Soomaaliya. Beesha caalankana farta ayay ka saartay Firdhiye iyo saaxiibadiis, waxayna u sheegtay in aqoonsi meesha jirin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisna lugooye ay ka damacsanaayeen, qorshahan ay ka wateen inay kula dagaalamaan Puntland iyo Somaliland, waana qorshaha Koonfur Galbeed lagula dagaalamay, la burburiyey. Laftagarena waxaa lagu dhahay muddo kororsi aan ku siinayna, hooshaada wado. Mar alle markay awood yeesheen ay kala furfureen ciidamadiisa ayay dhiniyo marka dambe iska baxa, lacagtaada qaado, wayna afgambiyeen. Marka Waqooyi Bari waxaa laga damacsanaa in saldhig lagula dagaalamo Puntland, kadibna Somaliland ayagana lagu celiyo. Xasan Sheekh afkiisana ka muuqataa wixii markuu Turkiga joogo wareysigu bixiyo ahay in meeshaas Xamse u tagay inuu maamulka ka sameyn keliya, laakiin khilaafaadka meesha yaallo in uu xalliyo. Bal codkan si fiican u dhegeyso. Wixii Laascaanood ka dhacay 9-ka bilo, Xasan wuxuu ku tilmaamay 30 qofood, balse Garow markuu kasoo degay, wakiilkii markaas joogay Qaramada Midoobay gabadha ahayd la tusay wixii documentary iyo kaamirooyinkii wixii dhamay xaqiiqsi u dhaceen la tusay. Naagtii qaraacsan Xalanay ku laabatay, way soo bandhigtay. Xasanna waatuu Firdhi u wac magaalada Muqdisho. Bal si fiican u dhegeyso doodan.
Ugu yeero ma jecli. Wax ka degaaneen gobolada Puntland, gobollo ka mid ah gobolka Soolna qayb bay ka degaan, Cayn oo maxaa la dhahaa Buuhoodlana qayb bay ka degaan, Sanaagna tuulay ka degaan. Waa u ogolahay, mushkilo ma lahan. Okay, waxaa degaanka hadda anagu kama hadlayn, waxbaa naloo diiday iyo reer Puntlandna kama hadlayn. Reer Puntland buu ka raftay, warqadan halkan saaran kama hadlin, ajendaha siyaasadeed oo dhex yaala Laascaana kama hadlin, waxyaabihii lasoo maray kama hadlin, hadafka siyaasadeed oo hadda ay leeyihiin kama hadlin, dhacdooyinka hadda socda kama hadlin, wixii halkaan oo laa aan ka hadlayna kama hadlin. Taasina waa jahwareerinta ummadda lagu hayo oo ilaa iyo 25-kii Agoosto 2023 markii la xoreeyey ummaddaas la jaahwareerinayo, indhaha candhuufo loogu dhadhajinayo. Warheedhe, sagaaraan waxaa maqli jiray sagaaradu intay saxaradeeda aasto oo moodo in la qarinaayo bay haddana banaanka taaltaallaa. Maxaa u keenaya dee? Waa caqli baanay lahayn. Muxuu kaloo ahaa murtidii oran jirtay, goreyadu ilmaheeda aboodi bay dhigtaayoo maroodigu ku laayaa, miyay ahayd? Caqliga iyo itaalka, caqli baa horta layska rabaaye. Tabar iyo itaal inaadan hayn ina adeer amba waa ogahay in lagu aqoonsado oo aad ummadda aqoonsi ka raadsasan, anaa kula jecel, laakiin caqli bay u baahan tahay. Halkan marka usoo deg marka barnaamijkan, walaalow, maalintii ninkan hadda dhalada xiiran oo ummadda Soomaaliyeed loo soo dirsaday oo halkaa ku fadhiya, maxay ahaydtay, Qaramada Midoobay magacaabid ay kusoo magacaabeen, gabar baa ka horreysay hadda ka hor xilligii dagaalku meeshaa ka socday. Gabadhaasu informationka ee ka qaadanaysay Fiila Wardhiigley 35 qof buu noqday. Maalintay Garoowa timi, 35-tii qof inta laga tirtiray baa dukumentiyadii dhan loo dhiibay. Markay ku noqotay xarunteedii Xalanena, waxay soo daysay wixii aan Garoowa uga dhiibay. Waxay ku mutaysatay inuu Xasan Sheekh uu kansalo oo ka kansalo. Maxaa dhacay maalintaa? Firdhiyaa loogu yeeray ninkii hogaamiyaha meeshaas loo magacaabay baa waxaa loogu yeeray Muqdisho. Calan 200 oo waara buu la booday, meeshii buu tegey, wixii la ogaabaa dhacay. Sacab badan baa garaacdeen. Kabacdi waxa la yidhi waxaba shuruud ah inaad Jabuuti tagto oo ajendaha ah meeshaan 2da sanoo soo socota aad ku hagaysid Jabuuti waa in lagaaga soo akhriyo. Waxaan ogeyn iyagoo hub lasoo bandhigaya Jabuuti ku garaacdo iyo qaylo ka yeeraysa Jabuuti baana garaacday, iyo warqado dukumentiyadii ku jireen inay Jabuuti hub keentay meeshaas oo dukumentiyadii ku jireen oo hadda Qaramada Midoobay yaallo, anigu aan geeyey. Okay walaalow, marka wixii Jabuuti lasoo yiri 2 sana inii sheegayno hadda macno noqon mayso inaan hadda ka sheekayno, laakiinse muhiimaddu waxay ahayd iyo dulucdu ummaddan in la wareeriyo, la jaahwareeriyo, maadaamaan laga gadi karin filimadii Jabuuti iyo Wardhiigley oo Fiila Wardhiigley Xasan Sheekh hogaaminayay iyo Ismaaciil Cumar Geelle, inaan ummadda laga dhaadhicin karin ummad duurka ku jirta oo farfadhida oo dagaal u fadhida.
Oo ay ishor joogaan dadkii shalay isdileen inaanay ka yeeleen way ogaayeen, laakiin waxa la yidhi ummadda hala jaahwareeriyo. Jaahwareerintii baa ilaa iyo hadda socota, laakiin jaahwareerintii jaranjar bay soo marto, way soo daadegaysaa. Saarka markuu qofku ku darsamo maaragta, waa laga tumaa, waa laga tumaa, waa laga tumaa, waa arki jiray. Markaasaa aakhirka u dambaysa baa waxaan ku yidhi saa dhiigga iyo axanka markii saa laysu barbariyo baa qofkii waxa la dhahaa wuu ka degayaa. Marka fariista, sacabka hala joojo, waa lala hadlaa. Marka hadda hadalkii baa socda, waa lala hadlayaa. Marka walaalow, marka waxaa yeeshaan ummadda ilaahayga ha jaahwareerinina nidaamkii afargeeska ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo ninkii la oran jiray Muuse Biixi ay galeen maalintii annagu aanu xabadda ku jirnay waanu nimankaa oogeynay baa horta adiga laguu soo akhriyay. Warqadii baa waxay olayd Jabuuti, warqadiina waa soo qaaday. Annagu waa sheegnay, wallaahi alcadiim way duuban tahay, insha Allah waana keeni doonaa. Waxaan umalaynaya in laga helaayo qolal wax duubi jiray berigaas oo uu ka mid yahay wiil ay ugu qoran tahay Xanad Bicidyahan. Bacmadow buu soo qaaday, bacmadowdii buu keenay, ummadana uma furfurin, halkaasuu barkanaa, waxa ku jirana wuu yaqaanay, laakiin dadka uma sheegeen. Warqadan hadda markaan intaa daqiiqadaha kusoo dhamay, warqadan in la dacweeyo maxaa la dhahay Qaramada Midoobay ma xaq bay u leedahay? Wadadaa miyaa la maraya haddii aqoonsi la raadinayo? Mase Xasan Sheekh baa xaq u leh in lagu dacweeyo beentii iyo bacdi madoobeedu Jabuuti ugu dhiibay? Caqliga saliimka wuxuu sheegayaa in ninkan lagu dacweeyo sababta ummadan aqoonsigeeda loogu gudbi waayo Qaramada Midoobay, ilaan shaqadan dowladda dhexaa iska leh. Idinkuba waa u ogolaydeen oo markii ay inila joogeen oo warqadaha marba mid inii soo saarayeen lahayn warqada saxda layni tusi maayo ee hawsha inoo wado, sacabka inoo garaaca, saarku ha soo degee, garow weynu shaqo ka qabanaynaaye saarka inaga tuma layni lahaa. Walaalo, warqadihii aan layni tusaynin maxaa loogu gudbin waayey Qaramada Midoobay? Maa su-aalaha ka jawaabtiin? Sababta loogu gudbin waaye maxay tahay? Adiguse ma afkaa kala xishoonaysaa? Maa tiraahdo war aniga been baad ii dhiibtay Xasanow? Ma ilaa iyo hadda miyaa Xasan laga soo baqayaa oo runta loo sheegi waayo? Waraa naftu hadday baxayso, waxaa la yidhi kolley dhegta haddii la jaro daloolka hare. Xasan baa aqoonsigaaga haystee, waxa samaysaa Xasan dacwee. Nimankan madaxa xiiran Xasan buu ka dhegaysanayahay. Waxaa ku tiraahdaa Xasanow u sheeg nimankan dheh, nagala hadal dhe nimankan, adaa af yaqaane, shalna adaa wax noo sheegay.
Inaadeer ma
Ku socdo dooda insha Allah, halkaasna ka abaara. Annagu kama hadlaynin maxaa la dhahaaye buuraha Calmiskaadoo lagula diriraya argixisada caalamiga ah ee Suuriya iyo adduunka oo dhan soo laqday. Annagu kama aanaan hadlaynin ee waxbaa lay diiday iyo qof baa ineceb. Annagu Somalilantan aa ku rafanaysaana kama hadlayn. Somaliland waa la diriray, banaankaasayna taagan tahay, laakiin waxaan ka hadlayna masiirkan xaggee loo aadaya, ummadan masiirkeeda meesha lagu xireeya xaggee loo aadaya way su-aalaha isweydiinayna.
Inaadeer ma
Warqadaanse majahada loo dhigay oo beenta ah oo laleeyahay Qaramada Midoobaan dacweynaynaa, miyaa la dacweynayaa mase Xasan baa mas-uul ka ah haddii gobol la aqoonsanayo inuu isagu warqadaha gudbiyo oo saxiixa ku duugo?
Inaadeer ma kuu jawaabaa, quruxay?
May, jawaab ma aha, jawaab ma aha.
May Waad hadashay walaalo, hadhow markay kuusoo laabato qodobadaa qaado.
Waay.
Ilaa aniga adiga maaha dooda, moogtahay. Amaani waan iga mashquulayaa, dadka kale si insha Allah waan dhegeysanaya. Warshaashada hala kiciyo, qolkana hala sheergareeyo, soona dhawaada.
Haa, waa sida loo kala horreeyay u kala qaato, ku socda.
Amaani way mashquulsan tahay mise waa soo joogtaa? Amaani ma joogtaa?
Ha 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 ha. No problem.
Qaybi inaadeer Macaan waa yaro mashquulaya.
Yaa ku xiga? Ha, thank you. Yaa ku xiga? Soo qabso.
Anigu waxaa lasoo qabtay waaba ugu dambeeyeyba, waa dadka lasoo qabtaan ugu dambeeyey anigu.
Ha, may Maxamed Hebel Cali soo baxdaad rabti inaa wax ku darsatid. Cali M Cali.
Em Cali waa iswacay.
Anigay i rabtaa, anay i rabtaa waan u malaynayaa.
Aday baash ku doodoonaysaa Axmed oo ku soco.
Horta inkastoo aanan update ahayn, waan filayey bishii weli ma tobanba, ballantuna ma weliba, riyadu ma beenba, waan filayey inkastoo aan update ahayn oo maanta aan buuro korkooda iska joogay. Arya maalmaha waxaan bilaabay ariga inaan
May ma lagu dulmara Axmedow? Hal mar amaani dulmar dheh haddii aadan ogeyn.
ariga inaan Ariga inaan raacaan ayaamahan maaragtay aan maaragtay may wax badan
Qaramada Midoobay oo yiri ma aqoonsanin Waqooyi Bari wax la dhaho.
Waa ware. Horta mid baa inii sheegayaa, nabar lama filaan inuu kugu dhaco iyo nabar aad og tahay inuu kugu dhaco, kee xanuun badan? Fiiri.
Mida og.
Aniga waxaan isweydiiyaa teer iyo hadda waxaan isweydiiyaa.
Ninkaasaa yiri oo Qaramada Midoobay u fadhiya.
Aniga hadda waxaan isweydiiyaa, su-aalaha isweydiiya waxaa ka mid a warqadii ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud Villa Wardhigley ee u qornayd Laascaano iyo saddex degmoo kale baa sanduuqda la geynaya. Micnaha ay xumbaarsan tahay, ma wax Deni lagula dagaalamayaa? Ma dad dood cabasho qabaa? Macnaha warqadaa maxay ka turjumaysaa? Ila adduunku qofku markuu sawirka iska qaado micnu iskaga qaadaa meesha. Galmudug
Xasan wuxuu rabay inuu dhaho Puntland aan doorasho ka qabto.
Fiiri, Galmudug waddan dhan baa ka maqan oo nimankaa beleda ka haystaan, kuwo dhan baa diidan aan ogolayn oo Caabud Waaq iyo Balan Balla ah. Haddana ilaa sideed degmo oo tuulooyin ku jiraan baa loo qoray si loogu badiyo. Waxaa isweydiiyaa, maxaa loo qeexi waayey? Ama ha ka maqnaato ama ha haystaan, maxaa loogu qeexi waayey sida Galmudug oo kale? Kadib waxaa ii soo baxday dadkan dad siyaasaddana aan garanayn, aqoontooduna aysa sarrayn, kana baqaya Xasan.
Waqti miyaadan ugu darin walaal amaaniyey?
Inaad
Waa hayaacda wixiisu ninkan.
De inaad ino ii kaada may dee fiiri, hayacda ma ahane. Ha fiiri, haddii qofku taa maalintaas hadday doodi lahaayeen oran lahaayeen maamul baan nahay, see baan annaga saddex degmo noogu soo qorta? Ma jeebkaagaan ku jirnaa? Ma Deni baad nagula diriraysaa? Ma Somaliland baad nagula dagaalamaysaa? Aan ogaane kolleyba aakaa nahaye, rasaas baad nagu guratee, yaad nagu ridaysaa? Ma Somaliland baa nagu ridaysaa? Ma Puntland baa nagu ridaysaa? Ilaa Laascaana iyo saddex degmaad noo soo qorta, dadkii kale xaggee u reebta? Inay maalintaasay rabay inay la doodaan, maalintaasaa la rabay. Maalinta uu yidhi gabdhahana ragga sii daaya, gabdhana ku dara u labisa, maalintaasaa la rabay inay doodaan. Maalintii 25-ka maxaabiista intuu ka kaxaystay uu Somaliland wejiga kaga raadinaya ayagoo waxba ku bedelan, maalintaasaa la rabay inay doodaan. Maalinta baabuurtii Hamarka ahayd, Hamar Jabuuti baa isticmaasha, Somaliland ma isticmaasho. Baabuurtii Harmarka ahayd oo jiidaha ahayd maalintii lasoo bandhigay iyo lambarka madaafiicda maalintii lasoo bandhigay, Jabuuti maxay ku tageen, maxayse ku bedesheen? Maalintaasna inay doodaan bay ahayd. Fiiri, disputekan ayagaa gacantooda isku geliyey, ayagaa Burco tegey, Somaliland heshiis la galay, Garowana heshiis la galay, gacantooda isku geliyeen. Qaramada Midoobay ma gelin, Xasanna ma gelin, Puntland. Anigu taa heshiiska disputka cidan ayaga ahayn kuma eedeeyo. 12 garaad baa ikaad, 12 garaad baa fadhiday oo soo saxiixday shirki Burkac. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi
Caddeyn, caddeyn ma haysaa, caddeyn?
Inaad armuudka gala hadee isimadaadii baa joogay, ama caddeyn ma haysaa miyaa? Saacaddaa in leedahay, saacaddaa miyaa in leedahay? Caddeyn ma haysaa? Fiiri, marka maanta in lagu baashaalo oo la yidhaahdo waxaan waa baashaal, in lagu baashaalo oo la yidhaahdo dispute baa tiina nima aqoonsanin, ayaguna ay raadinayaan qoondadii waxbarashada, qoondadii caafimaadka, tii JPLG jidadka, tii qaxoontiyada iyo gargaarka. Somaliland baa hortooda ku qaadanaysa. Malabi Malabani miyaa la yidhahdaa? Somaliland baa hortooda ku qaadanaysa. Maanta waxay ahayd Xasan inay la doodaan, doodo inay hor dhigaan, shalay inay la doodaan: war maxaa saddexda degma noogu soo qortay? Annagu ma tabashaa qabnaa? Ma Somaliland baa tabasho ka qabnaa? Mise Puntland baa tabasho ka qabnaa? Dad xora oo ayagu maamulkooda doonaya maan anagu ahayn? See saddex degma noogu soo qorta? Doodda hadday shala la imaan lahaayeen, Xasan wuxuu oran lahaa: waa nimankaa waa niman caqli badan, ma gaadi karo, aaka kama dhigan karo, rasaas kuma ridan karo, Deni kulama diriiri karo, buu oran lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Firdhiye wuxuu u taagan yahay Xasan inuu difaaco, dadkiisa inuu difaaco uma taagna. Sababtoo ah Xasan maanta markuu mashaajid ka hadlo, Xasan guul buu soo qoraa, dowladda way dhaqaaqduu soo qoraa. Xaaladda uu asaga ku dhex jiro iyo sida loo bahdilayo iyo sida loogu ciyaarayo iyo sida waxba aan loogu hayn, hoos garaadadii damcay inay hoos u fiiriyaanna midna sax dheer buu u cararay, kuwii kalena waaba ka tageenba. Marka waxaan rabnaa ajenda sax ah. Beesha caalamku Soomaaliya dhaqaalay ku bixisaa, siday u kala fadhido, qof kastaba suu u fadhiya ku ixtiraamtaa, suu ku qanacsan yahay bayna wax ku siisaa. Adigu wejigee wax lagugu siiyaa? Ma taageeraha Xasan baa wax lagugu siiyaa? Ma nin reer Somalilandna wax lagugu siiyaa? Ma nin reer Puntlandna wax lagugu siiyaa? Ma Xasan baad adigu waxaad ka mid tahay calanwadaha Xasan baa tahayoo saasaa wax adigu ajenda la imow baa lagu yidhi. Teeri haddana ajenda saxa ma wadatid, taageero Xasan unbaa fiiri baa nooga kaa muuqata. Marka maanta in lagu karbaasho, lagugu baashaalo oo lagu yaha dispute baad ku jirtaa, ana waxba kama qaban karo. Marka jooska waxay noqonaysaa ikaadi Sii daa, waa idii soo dhigay cabaar baa sii.
Waa kaa dhamaatay. Waa kaa dhamaaday.
Waa ku dhamaaday. Sug. Cumar.
Horta niman yahow.
Cumar soo bax.
War waan islaamay mar koowaad dhammaantiin. Horta waxaa weeyaan Aad iyo aad, si fiican, si fiican.
Topiga ma la socotaa? Okay, topiga taagnow, ha ka dulbood.
Okay, horta waxaa weeyaan Qaramada Midoobay Soomaaliya waabay xukumi jirtay waagii chapter 7 lagu jiray. Hadda waxaa muuqata dowladda Soomaaliya chapter 7 inay ka gudubtay, Oo waxaa weeye dastuurka leh.
Xagee ka soo jeedaa bowaadi?
Aniga nin waqooyi baryaan ahay.
Waqooyi bari xagee ka degtaa?
Dhulkaas ku koray, ma garata?
Xagee ka degtaa ku koraydaada maa korin?
Ya.
Xagee degtaa? Tuuladaada noo sheeg.
Aniga Buuhoodlaan degaa, Buuhoodle, Laanmasley.
Buuhoodle baadiyaa uga bax, baadiyee.
Ya.
Ninka anaa garanaya, anaa garanaya.
Laanmasley, Qurac Dhalaan.
Ninka
Reer Waciise odanaanay aniga, reer Waciise.
Waa nin Abgaalo Wacaysle wey ninka, anaa garanaya ninkaan, iska daa.
Axmed, Axmed, horta Axmed og salaam.
Iska daayo, soco.
Ilaa adeer dee adoo Wacaysle dee sheegan waa isnaqaana anigu iyo reerkaaga ku qanacsanoo war.
Inaad wallaahi horta waxaa weeye aniga hooyaday iyo aabbahay waa Dhulbaanta kow dheh, hooyadayna waa reer, aabahayna waa Ciise.
Soco Cumarow, soco Cumarow, soco.
Cid kale wax iiga galay ma jirta, laakiin nin meelahaasito waxa weeye iska horta waxa weeyaan marka in adeer Soomaaliya jabsas
Qofaa reer Soolahayna lama doodi karo, Puntland gudaheeda laga doodaya. Dooda Soomaalida kale waa ka xiranta.
Waay, waa saa, ninkaan Wacaysle wey, anaa ninka anaa aqaana ninkaan.
War dee hadalka waa isiiseene, bal dhegeysta oo waxa weeye aamusa.
Maya, annaw kama doodayno.
Ama Fiqishini yahay, Fiqishini dee waa reer Sool.
Maaha, may, ninka waa Abgaal.
Ninkaan anaa aqaana, ninkaan anaa aqaana, asagana waa i yaqaana, nin Wacaysle ah weeye haddaa codka
Bes Tawfiiq siiya marka, Tawfiiq baa malaa reer Soola.
Maxaad
Wareega heega, asalaamu calaykum. Waa maxay baroorta? Waa maxay saaka? Waxaan anaa reer Soole, maad ila hadashay. Wiilkaas waa reer waqooyi bari, maad ila hadashay, maad nala hadashaa?
Tawfiiq waa Tawfiiq baa u qoran Tawfiiq.
War saaka maxaa soo kordhay saaka?
Hoos u dhiga ninka, hoos u dhiga, naga daaya. Tawfiiq maxaa loo keenay?
Waayo, maxaa soo kordhay saaka?
Hadda bow
Tawfiiq kaa tagtay, hoos u dego.
Waxbaa bakti de war baad ii dhiibtaan aniga.
Waxaan la yaabay, maya, waxaan la yaabay mataqaanaa goormaasaa loo jabay?
War hadda qolalkoodii
Hawiye goormaa
waxaa loo galay? Waxayna ogaadeen in aan tagin, inaan la tegin Meesalaag. Waxayna og qolkii islaantii hoosta ka xiro, oohin baa dhex taalla, hanagu soo waa muraar dilaac. Waxay ogaadeen
Laakiin walaalayaal, dad israbo isxambaarsan horta, bal walaalayaalow, dad israbo isxambaarsan maxaa u kala fujinaysaan? Maa la wada doodaan? Hadday iyagu isku milmeen.
Oo maxaa kala doodaya? Waxa isa saaran maxaa kala dooda?
Maya, de hadday isku milmeen iska siiya codkooda dhimala.
Maya, waxaana ula dooday subkanay. Annaga muran ma rabno, moogtahay. Qofka reer Sool oo asalka ah oo reer Soola waa shaqsi muwaadin reer Puntland weeye.
Puntland feersi eeda dhib badanida.
Adigu xagee?
Puntland dhib badana, tuulooyinka u deg kulahaa, walaa way iga qoslisa.
Hadduu rabo Sool bun, hadduu rabo waqooyi bari, ha waqooyi bari waa Puntland. Waqooyi bari hata ha aamaansanaado, Puntland ha aaminsanaado, Laascaanood ha aaminsanaado, SSC Khaatumo ha aamis. Qofka waa la doodi karnaa, laakiin wiil Masla Cali Gaduud ka yimid oo isagoo yaaban see ula dooda? Anugu ma waxaan ka doodayaa Runirgood miyaa ka doodaya?
Puntland haddaa maqashid qof ku leh dalku chapter 7, dalku chapter 7 kuma jiro, haddaa maqashid qof ku leh waa Wacaysle, nimanka reer Laascaano chapter 7.
Aba anaa Masjid Cali Gaduud iyo Runigood iyo Caliyaalo iyo kama doodayno. Marka totally doodu waa marna waa special, dad khaasaa iska leh, reeraha maamulkoodii ka doodaya.
Haddaad qolka baroor u furateenna dee noo sheega haddii bahal.
Mayabo, annaga kuma caynayna muudka gal Hawiye markaan Maya, markaa Hawiye iska celinayna, adigu muudkaa ka soo bixin.
Idinkii baa isku Hawiyaa ku jirta.
Anigu haa. Maya, ku socda Axmedow, qaata si.
Inaad dadka Maya, isaga siiyo may na in adeer, maya, qol kasta saasa ugu badannaha qol kasta.
Please, one minute abowo, one minute in adeer macaan. Dadaa idin dhegaysanayo kulligeen haddaa iska kor hadalno, dadka hoos joogo waa annoyed. Waxaan dadka dhaguhu ugu jiraa telefonka because anay igu dhacdaa idin dhegaysanayo. Please is dhegaysano. Wiilkan Amiir banaankuu taagan yahay, inuu hadluu rabaa. Haddaynaan dhul udug aadan hadlayn, ma joogtaa dhul udug?
Ma inaadeer, waa kuu deganayaa, dhib ma laha, soo qabo.
May, waqda waa daarta qaado abaayo, wiilkaasaa rabaa inaan siiyo ama ka dambe.
May, dhul udugdaa aniga xoogaa busy ah dhul.
Maya, degidba lama rabo qof degidna gabadhu kama hadlin, isma inaa fahmin.
Kursi lama rabo, dadkana dhegaysanayaa idin iri. Hay ku soco Amiir.
Maya, degid kama hadlin. Qofka banaanka taagan oo la sheegayo waa qof muud ka baxsan oo kor saaran, Amiir sida ugu qoranta Carabiga.
Wuxuu yidhi waa barooranaysaa, bal maanta aniga
Ni horta niyo anigu waxaan arkayaa dad siyaasaddii ay ka wareertay oo siyaasaddii laga guulaystay. Wallaahi oo bilaahi, ilmaada reyaal, anigu kolley Yacni halkaa heerkaa inaad maraysaano maanta uun wixiini halkaa uun isku soo ururay baan anigu u arkaa. Nafis inaad ku nafistaan reer Sool, reer waa kan. Eeg, qofka marka la ciilo uu siyaasadda kaaga adkaado dee uun waxa dee horta hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo.
Adeer, hadda personal isku Maya, wax falanqeey Siyaasad ka hadala.
Nin baan la hadlaya. Axmed Axmed baan daba socdaa in adeer Allaha ku sharfeeyay daa waqtiga ida Allaha ku eeg Ninka leeda Axmedow, Axmed anigu siyaasad baynu eeg ama aan Xamar tago, siyaasad baynu ku loolamaynaa.
Haye, haye, haye.
Bahal jesa baynu isla dhignay kowdhe bannaan baan ku dhigay maanta, adaa halkaa ka qayrinaya oo xidhxidhan. Soo warad garatay maaha? Degaankan iyo dalkan waa Waqooyi Bari, anaa sumad ku dhigtay. Soomaalina inaadeer waxa weeye miis bay wada fadhiisanaysaa ama aan wax ku dowladdan hadda jirta haddaan la jiro inaadeer waa siyaasad ta dhacdana waa la qabsanayaa. Wax wabishka halkan waa aniga kuu sheegay, waa kugu celinayaa mar labaad, dhagahaaga inaad furfuro. Degaankan iyo dowladdani waa dastuuri. Soo warad garatay maaha? Miyaan kugu haystaa dhowr Hindi baa kuu yimi? Miyaan kugu haystaa? Waa maya. Aniga nimanka Puntland iga yimaada hadday askar ahaan lahaayeen, haddii allaba leeyahay, hadday siyaasi Cali Xoosh ba maalin kasta aan Laascaano sidaa ugu soo dhaweeyo, cambaha iyo buskudka siinaya, Asad Diyaanaan sidaa usoo dhaweynay. Bahashu waa siyaasad laysgubayaa inaadan eg hataa calaa calino ha baroorinino waa kan eg hawshaa looma baahnaa. Degaankan iyo dalkan waa Waqooyi Bari, ma garanaysa? Riwaayad kale iyo wax kale iyo anigu niman Puntland ah weliba ma caayo, anigu waxa ma idhaahdo, ma oranayo gobolka Bari, gobolka waqooyiga, gobolka Mudug, waxa iyo anigu kuma warwareego, xaashaa kulillah, kumana warwareego. Dhulbahanta ku warwareegayna arki maysid. Nin reer Waqooyi Bari waxaa ku hadlayga arki maysid. Ilmaada rayaala waaqaca iyo xaqiiqada iyo bahalkii la kaalay dhulkan iyo degaankan waxa weeye haddii laba leeyahay horumar buu u socdaa, meel buu tiigsanayaa. Maanta haddii aan dowladdii waxa weeye Qaramada Midoobay aynu ishaysano, dowladda federaalka qaab aan ula xaajoodo iyo channels aan ula xaajoodana anaa le waana haystaa. Soo waraad garateen maaha? International communitygana qaabaan ula wada hadlo iyo sidaan ula hadlana anaa garanaya. Conflictku maamul kasta conflict waa ka jiraa. Hadda waxaad ii qiranaysaan in maamulkaygu uu waxa weeye uu internationally wax diidan yahay. Nin hadda mucaarada baad soo dhigteen. Dee maamul kasta mucaarad iyo muxaafid waa leeyahay. Mucaaradku waa nafisayaa, waa hadlayaa, waa dhaliilayaa siyaasadaha dowladda ka jirta waa ka hadlayaa. Xaqiiqdu waa sidaa ay mareen, yaynan been isu sheegin. Dal, system, maamul, canshuur, degaan, askar, boolis, ciidan, military meeshan adeer iyo calan baa saaran.
Kamarada iska ilaali, kamaradaad hore hormaraysaa, iska ilaali.
Adeer, riwaayad baad haysaa, maxaad ka sheekeynaysaa? In adeer waxa weeye askartaadii Puntland baa maanta anigu aan shalay hayay oo halka ii joogtay. Siyaasiyiinta aad Garowe ka xidhay baan anigu halka keenayay. Adigu ma ka tegi karaa ninka la yidhaahdo siyaasiyiinta Xamar jooga halkaas intaan keenay baan keenayay? Adeer, riwaayad baan isu been iyo isu sheekayn. Eeg, qofku naftiisa waxa weeye ma garanaysaa wax la yidhahdo halwasaad baa jira. Eeg, been wuu isu sheegi karaa, laakiin xaqiiqdu siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasadaana adiguba dee qoladan Hawiyaha waxaad wadataa mucaaradka Hawiyaha, miyaan kuu diiday? Waa maya. Anigu haddaan muxaafid la xidhanayo oo Xasan la xidhanayo, dee waa siyaasadayda adeer. Adba waxaad la socotaa Sheekh Shariif baad wadataa oo malabaaniga la cunaysaa oo waxaad wadataa bahalkii, miyaan kuu diiday? Waa maya. Bahashu waa siyaasad adeer, bahasha waa la isgubayaaye. Keliyuhu inaadeer iyo ku dhaqaaqin Axmedow, eg keliyuhu iyo ku dhaqaaqin, saasaa laysu gubayaa. Soo warad garatay ma? Taasi waa taa. Marka hawshanna wax weyn maaha, minor weeye. Waxani waa in kuu sheegay wax alla wixii humanitarian ah oo programs humanitarian ah degaanka ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari wuu ka socdaa. Waxa laysku hadlayaa waxa weeye waa developmentkii dowladda federaalka iyo systemkeeda iyo qaabka aanu ula xaajoonayno. Annagu waanu ognahay, noo sheegi maysid adigu adeer. Soo warad garatay maaha? Waanu joognay shalay, madasheedaanu wada joognay, madasha wadatashiga qaran baanu joognay. Degaankan siyaasadaha waxa weeye qaabkan anagu u waxaynana nooga sheekay maysid. Nimankaa hormaray ee socday baynu nahay, ma garanaysa? Curad two baynu hadda rabnaa, ceelka Curad two Holhol inaanu ka dhigno.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Minor yar baad ka sheekeynaysaa, Axmedow. Marka inaadeer waxa weeye bahashaana naga daaya caatifada yar ee hoose iyo gobolka Bari iyo gobolka Sool iyo waxaa iska daaya. Aad baan idin salaamay siyaasadda.
Wallahi ii kaadi hal daqiiqa isiiya.
War arrinkaas fiican fiirsado iyo waxyaabaha dhacayba. Horta waa taqaanin xoghayaha guud, okay, waa secretary general la dhahaa shawja Allah ninkan. Marka Qaramada Midoobay ka tirsan yahay. Marka ninkan ay dacwad ka gudbiyeen ay ku sheegayaan in caalamkii iyo adduunkii iyo xataa United Nationka iyo deeqbixiyaasha caalamka inaysan aaminsaneyn wax la dhahayo Waqooyi Bari inay jirtaba, Waqooyi Bari inay jirta inaysan aaminsaneyn, aaminsan yihiin inay tahay Waqooyi Bari aad lagu murusan yahay, distributed area inay tahay meeshaan saas lagu murusan yahay ayay aaminsan yihiin. United Nationkay taagan tahay, macnaha xoghayaha guud oo aaminsan yahay. Marka waxay rabaanba Waqooyi Bari in la aamino sida maamul goboleedyada oo kale in la aamini ayay rabaan reer Waqooyi Bari markaan marka.
Anagu updatekaas aan dhegeysanaynay jaraa'idka meel walbana way taallaa. Anaga dhibaato uma qabna anaga Waqooyi Bari.
Nin TikTok ka sheekeynaya boos.
Muud gal hadda waa hadashay. Horta niman yahow, waxaan ka hadlaynaa waxa cusub baan ka hadlaynaa iyo waxa jira oo xaqiiqda ah baan ka hadlaynaa. Beri annagu marka Boosaaso iyo Gaalkacyo aad noogu soo noqonaysaa, ma garata? Xasan 20 beri baa u hartay, waana lagu inkiraa. Xasan baad la degaysaa adiga. Anuu runtaa kuu sheegayaa, ilaan waxaa la yidhi nabar aad og tahay inuu kugu dhacayo oo haddana aada waxba ka qaban karin. Heestii waxaan soo xasuustaa: awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay. Firdhiya waa og yahay nabarada ku socda, nabarada.
Marka dadka dooda isweydiina waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laascaano 9 bilood 30 qofood ku geeriyootay yidhaahdo, ayagoo dadkii koox koox loo duugayo oo khasaari ka dhacay abwaanadii, dhaqaatiirtii, shacabkii, oo welina hubka laga keenayo laga soo daldalayo Jabuuti, kaamirooyinka lasoo bandhigay, baabuurta waaweyn lagu soo rarayo Somaliland usoo socday. Isla maanta Somaliland haddana rabaan Xasan iyo Jabuutiba madaxweyne Geele inay ayagana haddana burburiyaan, ayagoo dantooda ka dhex arkeen. Shalay Somaliland Muuse ku taageerayeen, Muuse hadda maanta ka tago, waxaa yimaaday Ciro, Ciro maanta kasoo horjeeda oo aqoonsi Yuhuud helay. Meesha waxay tahay raggan waa Damul Jadiid iyo Irir Samaale, dantooda waxaan ku jirin in ay burburiyaan. Ba dadkii Koonfur Galbeed qabsada taagan, annagoo Hawi waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeen inaan meesha ka helno, bal dhulkaas intuu ka degaa waa su-aasha la weydiiyey, iyo xildhibaan inaan ka helno. Puntland ujeedada ka damacsiin waa maxay? In la kala furfuro oo la yidhaahda la kala qaybqaybiyo, sida hadda aragteen kacdoono ay wadaan dhahayn Bari State ay sameynayaan, Sanaag Waqooyi Bari lagu soo daraa. Waa un fawdo la rabo in maamulkan dhowr iyo labaatanka sano jiray inuu burburiyo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisu waxay garwaaqsadeen inaa Puntland ay arrintan ay fududeen, ay ka fududahay Villa Soomaaliya in ayaga loogu daato oo Muqdisho kacdoona looga bilaabo. Damal Jadiid waxay ogaadeen Saciid Cabdulaahi Dan iyo saaxiibadiis in ay Muqdisho ka wadaan kacdoon culus la sugaa bish 15-ka May. 15-ka May hadday ku dhacdo, Xasan ay u dhimantahay dhowr iyo toban maalmood, khalaas waa labaatan iyo dhowrkaas maalmood. Xasan waxaa ku bilaabanayo miisaaniyad culus iyo barnaamij uusan ka furan karin, sababtoo ah dhowr iyo labaatanka maalmood dagaalo hadduu ku qaadi karo fursad ayuu haystaa, laakiin ma ku qaadi karaa? Beesha caalankana waxay runta u sheegtay Firdhiye, Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiis intaa saarantihiin, dadka shacabka beenta u sheegin, burbur siyaasadeedna hasugu keenina. Saxaabay, soo dhawaad meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.